Qisada 30aad ee ka mid ah qisooyinka nabigeenna ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam waa qisada haweenaydii naarta ku gashay bisadda ay xirtay oo aanay cuntana siin, inay qaraabatana ay ka xanibtay. Xadiiska caan weeye, aad baad u wada garanaysaan, waynu dul maraynaa. Rawa albukhaariyu wa Muslimu raximahum allahu tacala can ibni Cumar radia allahu canhuma can nabi sal ly slam qaal, Bukhaari iyo Muslim Cabdillaahi bni Cumar waxay ka wariyeen inuu nebigu yidhi: dakhalat imra'atun innaara fii hiratin rabatatha falam tudcimha walam tadacha ta'kulu min khishaashi alardi. Haweeney baa naar ku gashay bisad ay xirtay daraaddeed oo aanay cuntana siin, aysanna faraha ka qaadin si ay isaga cunto xasharaadkaas dhulka dul maraya. Ba iska awalba ku noolayd oo cuni jirtee, wixii ay ku noolaydna way ka xanibtay, in ay cunto siisana ma ay yeelin. Marka sababtaasay naarta ku gashay. Riwaayad kale oo xadiiskan Bukhaariyo Muslim ay iyaguna wariyeen waxay leedahay: cudibat imra'atun fii hiratin sajanatha xataa maatat fadakhalat innaar. Haweeney baa waxaa lagu cadaabay bisad ay xabistay ilaa ay ka dhimatay, markaasay sababteeda naarta ku gashay. Laa hiya adcamatha walaa saqatha id xabasatha. Markay xirtay cuntana ma siin mana waraabin. Walaa hiya tarakatha ta'kulu min khashaashi alardi, mana farahana kamay qaadin oo iskama sii dayn si ay xasharaadka dhulka jooga u cunto. Taasina waa riwaayadii labaad. Xadiiskan, waqad ra'a rasuulu sala allahu calayhi wasalam hadihi almar'ata alatii rabatat ilhirata fi nnaar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenaydan mukulaasha xabistay wuxuu ku arkay naarta iyadoo ku dhex jirta. Cindamaa ra'a aljannata wannaara fii salaati alkusuuf, markii nabiga la tusay oo uu arkay jannada iyo naarta isaga oo salaadii kusuufka ku jira oo qoraxmadoobaadka ahayd. Qaala: wadanat mini nnaaru xataa qultu ay rabbi wa ana macahum. Rasuulku wuxuu yidhi, naartaa ii soo dhowaatay ilaa aan ka idhi, Rabbiyow, miyaad cadaabaysaa dadka anigoo dhex jooga? Faida mara'atun xasibtu annahu qaala takhdishuhaa hira. Mise waxaaba nebigu meeshuu ku arkay haweeney ay xaganayso bisad. Qultu: maa sha'nu haadihi? Oo haweenaydan arrinteedu maxay ahayd oo mukulaashu ay u xaganaysaa? Qaaluu: xabasatha xataa maatat juuca. Waxaa la yidhi mukulaashan bay xirtay ilaa ay gaajo uga dhimatay. Laa adcamatha walaa arsalatha ta'kul, mana aanay quudin, farahana kama qaadin say u cunto. Qaala Naafic: xasibtu annahu qaala min khashiishi aw khushaashi alardi. Dhulka xasharaadkiisa inay cuntana uma fasixin, hadday xirtana cunto ma siin, saasay marka naarta ku gashay. Wa fii riwaayati lilimaami Muslim, oo dabcan xadiiska raxmadoobaadka iyo salaatulkusuufka ah, ana almar'ata kaanat min bani Israa'iil. Haweenaydan mukulaasha darteed ay xabistay loo cadaabay reer Bani Israa'iil bay ahayd. Wa fii riwaayatin ukhraa annaha kaanat ximyariya, haweeney reer Ximyar ah. Ximyar waa Yeman meel ku taale. Laba riwaayadood baa midna Bani Israa'iil ku sheegtay, midna Ximyar ku sheegtay, mana isdiidayaanoo Yeman Yuhuuddu waxbay ka deganay, ilaa haddeertaan in qaar joogaan baa laga yaabaa. Marka haweenaydu reer Bani Israa'iil la abtir ahaan bay u ahayd oo way u dhalatay, Ximyarna deegaan bay u ahayd. Xumaanta ay samaysayna waa inay bisadaa xabistay oo cuntiya cabitaanna aanay siin, xasharaadkii ay quudan jirtayna waa inay ka xanibtay, saas bay naarta ku mutaysatay. Qisadan waxaynu ka faa'iidaynaa xayawaanka in la cadibo oo la dhibaateeyo inaan la inoo ogolayn. Qofka dhibta noocaasa u geystaana inuu naar ku mutaysan karo baynu ka faa'iidaysanaynaa. Maxay kula tahay qof bisad xabisay oo gaajo u dilay baa sidaa loo galaya? Dadka ummadda muslimiinta ah go'doominaya Oo gaajada u laynaya ama wixii ay lahaayeen ka boobaya oo ka xadaya ama go'doominayo oo risiqiiba sida hadda Gaza iyo lagu samaynayo oo kale gaajo u laaya, ciqaabta Ilaahay marin doono maxay noqon kartaa? Ilaahay baa ina ka og. Laakiin mukulaal haddii sidaa la isugu cadaabay, in ummad muslina oo dhan oo saas loo gaajeeyey aysan hawl yarayn baan ka fahmayna. Dembigani inuu dunuubta kabaa'irta ka mid yahay waxaynu nidhi qeexitaanka dunuubta kabaa'irta ah ama sifoodka lagu garta waxaa ka mid ah ee dembigaas in naar lagu gelayo, in haddii nusuustu sheegto Qur-aanka ama xadiisku, ama qofka sameeya la lacnado, ama Ilaahay baa u carooday la yidhaahdo, ama xad uu ka waajibo, calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Marka ficilkan sidii midkii hore oo ninka qabyaaladda ku faanay naar buu aadayaa loo yiri oo kale ayaa haweenaydanna naarta loogu diray. Marka waa inay dembi kabiire ah gashay oo dunuubta waaweyn ah, inay xaaraan tahay bisadaha iyo xayawaanada la nooca in la dilo. Culimmadu waatay yidhaahdeen aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarinta lagu camalka aada samaysid wax u qalma la nooc ah baa lagugu abaalmarinaya. Marka haweenaydan maadaama ay mukulaashii cadibtay, nebigu wuxuu ku arkay naarta dhexdeeda calayhi salaatu wasalaam haweenaydii oo mukulaashi ay xaganayso. Marka dembiga ay gashay baa mukulaasha ku saabsanaa, mukulaasha lafteedii baa lagu ciqaabay. Ayib, naartu inay abuuran tahay baan ka fahmaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam si ugu dadaalayay ummaddiisu inay badbaado oo wax walba oo naar u sababaya ama dembi ay ku galayaan uu uga digi jirayna waynu halkaa ka baranaynaa. Diinteennu inay diin naxariisee tahay oo aan naxariisteedu bani aadamka keliya ku gaar ahayn, xayawaankana in loo naxariista ay amrayso, ciddii ku xadgudubtana ciqaab adag inay marayso ayay inoo warinaysaa. Marka intaasaynu ku joojinaynaa. Qisada dambe waa qiso dheere, barribay insha Allahu tacaala inuu ahaan doontaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.